Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii hore ee ahaa buuggeenii Alcarabiyatu Bayna Yadayka, cashirkii 13aad baan maraynay. Maanta cashirka 13aad baan bilaabeynaa insha Allah. Waxa weeyaan cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay waa alqiraa'atu walkitaaba, waa akhris iyo hadduu Alla kuusama ogol yahay iyo qorid. Marka halkan wuxuu yidhi waalidun, waad ku dhawaaqaysa, akhrisa laga rabaa, waa aabe. Waalidatunna waa hooye. Akhun waa walaal. Ukhtun waxa weeyaan waa walaal iyadana. Waa waxyaalaha luuqadda Carabiga ee u qeybsan, laakiinse annaga Soomaali ahaan isuukaya mid ah. Waana kelimad nakiro oo akhun markii la yidhahdo cid kale oo cid kasta oo walaal waa ku dhacaysa. Hadduu Alla kuusama ogolyahay, ibnun waa inan, ibnatunna waa inan, camunna waa adeer, camatunna waa eedo weeye. Jaddun waa awow, jaddatunna waa ayeeyo. Shajaratun geed weeye, usratunna waa qoys. Halkan marka tadriib thani wuxuu yihi sil, waxaad xiriirisaa bayna alkalimatayni, labada kalima, almutamaathileyn ee isu eg. Marka hadda mid buu nooga shaqeeyey, yaqra'u iyo yaqra'u, labadaas nooga shaqeeyey, sooma? Taa koowaad ee ay ku qoran tahay yusalli baan rabnaa inaan marka ka shaqeyno, hadduu Ilahay inta kale adiga ka shaqeysanayo. Taa koowaad ee yusalli ay ku qoran tahay, halkaasood waxaad ka raadinaysaa xa bay ku jirtaa yusallida kale. Yusalli ka soo qaad, halkaa kaale, waa kaasaa. Sidaasaad marka ku saxaysa, saasaa la isugu beegbeegayaa. Masjidunna masjidka kale oo ya-da lagu beegaya, ya waa kaasaa, waa kaasa. Marka intaa waa intaa. Intan waxaa weeyaan darsigan waa undur wastamic, dhegeyso, waa tadriib isna. Maxaa marka laga shaqeynayaa? Balaanu eegno. Wuxuu yidhi haadaa camuhu Axmed huwa muhandis. Wuxuu yidhi haadaa kan camuhu adeerkii weeye Axmed, huwa muhandisun, waa nin injineer ah. Kanna wuxuu yidhi Cuthmaan fi lmasjidi, masjidkuu ku jira Cuthmaan, yaqra'u lqur'aana, qur-aanku akhrinayaa. Hada aadaanu lfajri, kani waa salaadii eedaankii salaada subax. Hayaa bina ila lmasjid, ina keena aan masjidka aadna. Intaan marka intaan aan soo shaqeynay baa intaan looga shaqeynay. Intan waxaad leedahay haadihi Faadumatu fi lqurfati tusalli. Wuxuu yidhi intii horeer u eg. Markuu isdhaafdhaafiyey wuxuu yidhi Faadumatu fi lqurfati tusalli. Adaa la rabaa markaa inaad isku toosiso, waa imtixaan weyaan, tadriibi. Cashirka aan soo marnay baad ku qiyaasa. Waxaad leedahay hadihi Faadimatu tusalli fi lqurfa, qolkii bay ku tukanaysaa. Marka waa la isdhaafinaya. Marka hada Maxamuudun waxaa weeyaan yatawada'u fi lbeyti, guriga ku dhex weysaysanaya. Hada akhi Camaar huwa mucallimun, waaba nooga shaqeeyey taas, saabay nooga shaqeeyey. Atadriib raabic waxaa weeyaan sil, waxaad xiriirisaa bayna alkalimatayn almutamaathilateyn ee isku mid ah, labada kelimo isku mid ah baad xiriirinaysaa. Masalan kelimada koowaad ee ah lambar kowda, jaddi, hada jaddi, kani waa awowgii. Jaddi waxaad ka raadinaysaa, waxay ku jirtaa haada u hooseyso, tusaale ahaan ayada ka jiid ataasa, saasaad markuu buuxbuuxinaysaa. Intaa un bay igu dan leeyahay. Kanna waa kitaabadii, xarfahaasaad noonooleyneysaaad qoreysaa. Tusaale ahaan ee hadda mujeedaa ba'daas oo arki maysid, intana iyadoo daciifsan baa lagugu qoray, taasaad nooleynaysaa si waa khadki weeyaan. Kuwaana waa lamid, saasaad ku weysaa hadduu Alla kuusa magalo sidaas. Intana waxaa weeyaan wuxuu yidhi atadriib athalis, wuxuu yidhi mur biqalamika, qalinkaada marmari, cala alkalimati weeyaan, oo mathalan kelimadaad nooleynaysaa oo tii hore oo kale, soo ma aragti? Tabiib intaa kale tabiibkaasaad sii nooleynaysaa. Intana waa alcardu. Marka muxuu soo qaaday? Waa soo bandhigid weeyaan, waa da iyo da iyo alif. Marka sidii loo xiriirshana waa kuwaas. Da daalibun baa meeshu taalla, maya, inta waa taasa da'di oo Faatima ku jirta, da oo ku jirta khaytun waa dun ah, da oo dufrun ah, Da oo nadaaratun ah, da oo xaafidun ah, arrimahaasaa u isticmaalaysa. Marka qoraaladaas ba lagu buuxbuuxina. Atadriib waa mur biqalamika, oo sidii oo kale kii hadda soo marin oo kale weeye. Hadduu Alla kuu sama ogolay, halkan waxuu yidhi: ikhtar nafsaka, waxaad doorataa, ikhtabir nafsaka dhe, naftaada imtixaan. Alwaxdataani waaxid wathaani ku imtixaan, oo cashiradii hore aan soo marnay, waxdadii koowaad iyo waxdadii labaad. Sil waxaad xiriirsaa yiri, dac dhig alkalimaat alaatiya, kalimahan soo socda, fii makaaniha, makaankeeda, almunaasib ee ku habboon, min aljadwal ka dhig. Kalimaadkan marka baad ku cabiraysa. Kalimaadkan waa Misir oo magaalo magaceeda ah ama magaalada magaaladaan odhanayna oo dal dhan weeya oo dalka Masar. Daalibun waa arday, anta waa adiga, mudarisun waa mucallin, tabiibun waa dhakhtar, tabiibatun waa dhakhtarad, Suuriya waa dal magacii, anti oo dhadig ah, thalaaatun saddex, khamsatun shan, Bakistan, jaddatun waa ayeeyo, huwa waa isaga, daalibun, waalidun waa waalid, gurfatun waa qol, waaxidun waa mid, ukhtun walaal weeye, xamaamun waa meesha lagu qubaysta, tiscatun waa sagaal, masjidun, ibnun, daalibun, musalla, hiya, Turkiya. Halkaasaad ku buuxinaysa. Mathalan marka tusaale ahaan baan soo qaadana. Midda koowaad wuxuu halkaa noogu dhigay, wuxuu yidhi beled buu noo qoray. Beled muxuu soo qaatay? Misr. Adigana ma soo qaadata harta Bakistan, halkaa ku qor. Ma jeedaa? Inta dhammaa Bakistan iyo Turkiya ay ku qor. Damiir markuu yidhahda damiir, tusaale ahaan anta kusoo qaatay, inta maxaa ku jira marka? Huwa ku jira, huwa halkaa ku qor. Marka waxaa kaloo ku jira huwa iyo huwa unbaa hadda aan ognahay baan soo marnay, soo ma? Qaybtan kale icdaad waa tiro, thalaaatun, khamsatun, khamsa, khamsadii kuu qoray, thalaaatun halkaa ku qor iyo waaxidun iyo ku qor. Usratun baa halkaa, ukhtun marka waxaa ku jira ibnun iyo ukhtun oo naloo qoray iyo daalibun iyo waxa weye waalidun, waxaasna usra wey. Xamaam waa makaan, soo maha? Marka xamaam maxaa kaloo inoogu jira? Iyo qurfa. Mihina waa shaqo, waa madarasa iyo waxaweye tabiiba iyo saas sheegaysaa. Akmil, waxaad dhamaystirtaa buu yidhi, aljumal bilkalimaat alaatiya, kelimadahan soo socda ku dhamaystir. Aadaanun, yusalli, usratun, yaqra'u, jaddi, alqurfata, tabiibatun, Bakistan. Marka intaanaad ku buuxinaysaa. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Axmedun fi, marka inta waxaad soo qaadanaysaa, marka halkaa soo qaada taas, Axmedun fi lqurfati dheh, taasaa ku sax. Haadaa Cumarun, marka haadaa baa halkan ku taala, halkaana Cumar. Marka waxaad u qaadanaysaa haddaad doonto aadaanka soo qaada, hada aadaanu Cumar, kani waa aadaankii Cumar dheh haddaad doonto. Axmed waxa weeyaan waxaad tidhaahdaa Axmedun yaqra'u fi lmasjid, masjid ku dhex akrinayaa. Ana min Bakistan oo Bakistantan soo qaado. Tan kaloo ah laba, haadihi waalidatii hiya tabiibatun dheh, tabiibatun ku darsa. Afraad wuxuu yidhi caadilun, waxaad tidhaahdaa, maxaad tidhahdaa? Taasaan qalday, taa lambar 5, taa lambar shanaad, lambar 5 Axmed ay ku qoran tahay bay ahayd, Axmed yusalli fi lmasjidi bay ahayd. Marka halkan baa caadil baa yaqra'u lqur'aana ku habboon. Hada aadaan, aadaankan waan qalday, waa kan halkan uu leeyahay hada aadaan alfajri weeyaan. Usrana halkan ay gelaysaa, hadihi usratu rasuul. Marka Cumar maxaa usoo haraya? Waxaa usoo harayo jaddii baa usoo haraya, hada jaddi Cumar baad oranaysa. Taas marka saasaa lagu buuxinaya. Da calaamatu khalad, waxaad dhigtaa cala kalimati alqariiba, egestaa qalad, qalad bay u taagan tahay kelimada qariibka ku ah. Marka maxaa qariib nagu ah? Akhun iyo sadiiqun iyo ibnun iyo nadaara iyo xamaam iyo qurfa iyo shajara, masjidu iyo tawada, micdaf, yaqra, kulli waa soo qaadanay. Suuratun iyo sunnatun, sanatun baa nagu cusub, ithnaani iyo arbacatun iyo ana iyo musalla, anta iyo anti, wixii aan kusoo dhex jirna weyaan. Saxix alakhdaa, waxaad saxdaa khaladyada, fi lkalimaati alatii oo ku dhex jira kalimaadka, alatii taxtahaa khuduud, hoosta laga xariiqay. Wuxuu yidhi haadihi huwa nadaaratun yaa abi. Maxaa qaldan marka? Huwa waxaad ku bedelaysaa hiya. Waxaad leedahay haadihi hiya nadaaratu yaa abi, tani waa nadaaradaydii